Dadkay bartaa dunida waaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 23-kii bishii Sebtembar 2023-da, waa maalin Sabtiya. Waxaan leenahay ciddii maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii habeen u tahana habeen wanaagsan. Waa aalaba waa barnaamijyadeeni falanqaynta oo aalaba ku soo qaadano qodob aanu isleenahay ama laba qodob aanu isleenahay in miiska noo soo fuula, taas oo aan isleenahay bulshadu waa ay hadalhayaan. Caawa waxaan haynaa insha Allah dadka magaalada saa arkaysa shaashadda waxaa noo saaran muuqaal. Muuqaalkaas wuxuu ka turjumi doonaa dadkii dhibaatada ka soo raacday qaxi ka dha ka dadki, dadna waa dad laga tarxiilay, dadna dad ka qaxay oo laga qaxiyey. Labada Muusa sabab u ahaa waa Laascaano, dadna waa laga tarxiilay, dadna waa laga qaxiyey. Waxaan rabaa fariina waxay naga soo gaartay dadka reer Koonfur Galbeed oo aad doonaya inay qayb ka noqdaan dib u dhiska magaalada Laascaano, isla markaas helaan dadkooda inay wax la qaybsaan jecel. Dadkaas waxaa soo gaartay dhibaato weyn, dhan walbaa ka soo gaartay, oo waxaad garan kartaa adigoo saaka gurigaadii geedi aadan ku talagelin, haddii alaabta geedii dhigta inta laga qabto lagu soo tarxiilo, waxaa xanuunkaas dareemi kara dadka Sacuudi Carabiya meelahaas joogi jira oo la soo tarxiili jira. Waa wax weyn weliba carruurta ilmahaadii lagaa soo adiga ilmahaadii aad isweydaan, waa arrin aad u foolxun, waana arrin aad iyo aad caloolxumo u leh. Waxaan rabnaa marka dadkaas reer Koonfur Galbeed weli waxay u hanqaltaagayaan inay Laascaana dib ugu noqdaan. Maxaa waa waxay dareemayaan leerta waxay gaartay xorriyadda. Waxaan rabnaa bal inaan insha Allah aan muuqaal yar aan isla qaybsano, muuqaalkaas aan uga hadlayno, bal aan uga hadlayno. Horta qaxa waa la kala horreeyey. Bal horta qaxa koowaad wuxuu ahaa, runtii wuxuu ahaa qaxaan ayuu ahaa, waana qax xanuun badan, dadka Soomaalida maskaxdooda aan marnaba ka tirmaynin.
25 sanaan joogay macawiista Laascaanood, 10 ruux baan ku dhalay, siddeed ruux gaarigaana ayay ii saarantay. 25 sanaan joogay, 25 sanaan joogay macawiista.
Raalaada waxaan rabaa inaad fahamtiin, dadkan waa dadkii markii Laascaanood laga tarxiilay. Muuqaalka waa muuqaal hore. Waxaan u soo qaadanana waxay tahay mashaqadu maalintii Muuse, mashaqadu maalba meel buu dhib uu ku hayay. Marba maaragtay isha reer Laascaano iyagoo dhibanaa ayuu dhibkan kale haddana ku hayo. Dee dadka dhan reer Laascaano waa kan reer Koonfur Galbeed ka yimid iyo ka yimid reer Laascaano dhashaba, labaduba waa dad deegaankoodi, waa dad jooga deegaankoodii. Marka dad Soomaaliyeed ayuu qorqoro mar garaacay. Haddana waxaan sugaynaa qolooyinka deriska la ah, hadda beelaha deriska la ah, sidii beesha Garxajis waxaa la yidhaha isheeg Garxajis iyo Habar Jeclo, inuu dagaalka soo qaxiyo. Muuse taariikh qaxi in dadka la qaxiyo bisaan ahayn Soomaali kuma laha. Soomaali in dad la dilo lana qaxiyo cashara casharkaas ahayn ma laha. Markaan dhegeysano.
Ishaarkan aan ka wataa, macawiistan ishaarkan aan ka wataa, hantidaydan halkaanay jirtaa. Waxa liigu sameey Ilaahay baa i rasuulkaanu sheeganaa waxa go'aanna ku soo gaaray.
Inaana hantidayda dhacsado ban go'aan ku soo gaaray, laakiin maanta markaa liiga hor yimaaday oo lii soo caawiyey waa iska gooy.
Idin salaamayna. Muuse Bixi waxayna ugu soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacs u wadanin, qabo u wadanin baa gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana markale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo bax xafiiska imaadan waa keenay. Muddadii suweyn waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysan, aruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orda gaariyaashan kor. Carruurteena waa ka soo tagnay, aabbaheena ka soo tagnay, xandhadayni hore waa ka soo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa, wax adduunyada ku dhicin baa weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa amarkaas noo qoray. Kole dhib waa nahay, dhibkaasna Ilaahay baa noo diray. Dacas la'aan baa nahay, koobo la'aan, carruurteena naascaanada ugu soo tagnay, unan waxay joognaan Gaalkacyo. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxba ma joogo. Lankii shan carruur dhalay laba ba wata, saddex waa ka soo tagay. Ninkii laba wato hal baa ka soo tagay, labana halna waa wataaye. Dhib waa nooma yar carruurteen.
Wallahi arrintan arrin xanuun badan ahayd. Dhacdadaas markay dhacaysay waa Oktoobar ay ahayd. Waxaan barnaamijka ka sameynay, waxaan yidhi cuqubadan wallaahi ma soo daahaysaan iri, cuqubadan ma soo daahaysaan iri. Waayo sidii u dhacday, isla sidii u dhacday. Taariikhduna waxaa waaye taariikh ku sotaysan waxyaabihii oo Muuse runtii dadka Soomaaliyeed oo lamilooba uu ku sameeyey ayay ka mid tahay, oo qalbiyada dadka Soomaaliyeed aan marnaba ka tirmaynin dhibaatooyinkii iyo jaa'ifooyinkii loo geystay dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan leeyahay marka qaxaasi qax kala xigay. Hadda qaxa kaloo xigay asna muxuu ahaa? Qaxa kaloo xigay asna waa isla qax kale. Taariikhda Muuse waa mid ka mid ah. Taariikhdu dadkay bartaa, taariikhdu waxaa tahay ka sheegtaa, taariikhdu kuma bedeli karto, laakiin waxaa tahay dhab ayay sheegaysaa. Bal markana aan daawano muuqaalkan kale oo dhinaca kale iga saaran, bal asna muxuu sheegayaa? Bal aan isna daawano muuqaalkan asna runtii qalbiyada dadka Soomaaliyeed taabanaya, oo runtii aad arkaysaa in dadka Soomaaliyeed run ahaantii Muuse uu aysan isku ay isku wada mid yihiin, ama miduu asiga dhaliya ha ahaado ama mid kale. Waxaan isla sugaynaa marka sharka waa Koonfur Galbeed dar maanta waa reer Laascaano, birina waxaan sugaynaa ama maalmaha soo socda waxaan sugaynaa beesha Isaaqaan sugaynaa.
Loo geystay ee nalagu barakiciyey Muuse Biixi iyo Collaascaanood, qaxna waa qax Dhabansaareed. Halkaasaanu loo geystay ee nalagu barakiciyey Muuse Biixi iyo colkiisu nagu barakiciyeen. Laba qax baa nagu dhacay. Qax waa qax Laascaanood, qaxna waa qax Dhabansaareed. Halkaasaanu baytalcadaalahaasaanu wadhannahay.
Halkan aan ku sugannahay waa Ballihadhac oo wax yar u jirta furinta cusub ee Dhabansaar. Dadka ku soo barakacay Ballihadhac waa dad aada u badan oo ku sugan gudaha iyo bannaanka magaalada, iyagoona markii hore ka soo barakacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Ujeedkooda oo ahaa halkan waad ku badbaadi karaysaan ayaa noqotay Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar furin cusub oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal xoogani ka socday. Waxaa ku soo qaxay dad aada u badan oo gargaar bini-aadantinimo u baahan. Haddana waxaa lagu jiraa xilli roobaad, waxayna u baahan yihiin waxay qoraxda ka hadhsadaan, waxay roobabka ka galaan. Sidoo kale roobabkaasu isagoo wato duufaano iyo weliba daadad fara kale. Waxaa la socda waa dad maato ah, waxaa la socda waayeel, caruur iyo weliba dad naafo ah. Cid kasta oo jecel garab istaagga ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dadkan u soo gurmadaan.
Marka asiga Muuse labada qax waa iskugu mid, waa isku mid. Midkaas saddexaad sugaynaa, midkaas saddexaadna waa midka hadda la filaya. Marka caawa waxaan rabnaa bal saameyn intee leeg ayay ku reebeen qaxaas dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa barnaamijkeena caawa diirada ku saarno dadka Koonfur Galbeed, dadka ugu dhibaato ugu dhibku reer Laascaano dhan u haystay, laakiin wuu sii kala ahay runtii, waa sii kala badnaayo dhibka reer ciddaan qaxwa loogu samey, laakiin kan madfac loogu daro cidda kii dambe madfaca loogu daray, qaxi waxaa loogu daray madfaca loogu daray, ayagooba marka hore dhibaatadooda iska qabay oo maalin walba waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, indhaadgaradkooda madfac lala dhacayay oo la dilayay, ayaa haddana maarata waxaa loogu sii la dilayay, madax bad loogu dhufanayay, ayaa waxaa loogu daray, maxaan ku yidhahdaa, in markii dambena loogu daro maarata ii sheeg madfac loogu daro. Marka bal waxaan rabaa ka qaybgala u horreeya ayaan barnaamijka sii doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma, Axmed.
Ku soo dhowo SWTV, Somaali Wadani TV, saaxa marka u horeysa.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum inta ku jirta iyo adiguba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Horta nin yahow, waxaa ka dhacay meesha masiibo. Qofkii masiibo sameeya ama ku dhaqaaqana way asiibtaa. Hadda marka qolada aan u galo, Digil iyo Mirifle, Waa nimankii Laascaanood wax ka dhisay, injineer hadday tahay, hadday dukaamo tahay, waxay ka bilaabaan zero, waxay tagaan meesha u sarreyso grade A ah. Marka arrintaas in aysan socon oo dhaqaalahaas uu canshuurta uu ka qaadanayay Muuse yuu quuri waayey in dadka kale oo Laascaano degan iyo Muqdisho isku xiranto oo dhaqaalaha soo galo. Marka hore wuxuu ku dayey inuu kuwaan bixiyo, waa uu bixiyo, Soomaaliyeyn waa u gurmatay.
Macnaha Waxaad ka wadaa macnaha Cabdullaahi, waxaad ka wadaa macnaha dhaqaala dagaal oo dadban oo lagula jiray reer Laascaano ahaa, dhaqaalahooda soo ciriiri nolosha uu geliyo.
Haddii reer Laascaano Haa.
Yacni taasaa ka wadaa Macnaha.
Haa. Haa, Laascaanu la dagaalamayay, sababtoo ah nimankan waxay la tagay xirfad ay ku soo saaraan dhaqaale. Zero uu qofka bilaaba wuxuu tagareed meesha u sarreysa. Marka dhaqaalahaas waxay gelaysay degmada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo intaa SC ay degto. Sida aawadeed yuu dhaqaalaha kala diriray. Markuu dhaqaalaha kala diriro, nimanka ay soo qaxeenna, haddee dad ehel ahaa helay Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, meesha ay tagaan waa lagu soo dhaweynayay. Waxaan hadda ogahay islaan degan baadiyaha Gaalkacyo oo nin maanta aan la joogay habriirtii ah, anuu la jooguu la hadlay. Waxay tiri: "Ilmaha meeshaan ku haysan, anaa mar soo sahminaya Laascaana, hadday fiicanta ilmaha xaggaan u qaadaya, ma soo celinayo." Sababtoo kalsooni ay ku qabaan wey. Markii Muuse uu ka baxay, dadkii oo dhan waxaa galay hiyakac inay tagaan Laascaano dib dib u dejin ay helaan meesha.
Macnaha hadda macnaha noqoshada Hadda aad leedahay miya in noqosho hadda ayay rabaan aad leedahay?
Hadda qofta maanta nala hadlaysay wuu la hadlay, habreertiisay ahayd. Soo baxuu yidhi, Xamar imo oo Baydhabo aad. Mayay tiri, anigu Laascaanaan la qabsada, ilmahayga waxaa naga taganaya gabar weyne ii joogta, waa soo saaminaya, haddii ay naba tahay Laascaano meel ii dhaanta ma helay. Waa dad isdhexgalay ah reer Laascaano iyo qoladan Digil iyo Mirifle, qoladan Digil iyo Miriflena haddee Xamar hadda suuq.
Kaadi marka Cabdullahi, waxaan rabnaa Maydada warar horo waxaa jira la leeyahay, Cabdullaahiyow, waa kaa dhex galay, raallahaw. Marba Hadday marar badan la weydiiyey Muusow dhibaatada annaga maalin dadkan la dilaayo meel u yeel, maxaa waxgaradkeena nabadgaradka loo dilaa?
Haye.
Markii ugu dambeysay waxa uu saaray nimankan Koonfur Galbeed ka yimid ayaa nabadgelyo darteed nimankan Koonfur Galbeed ka yimid ayaa sababa.
Muuse waa Waxyaabaha uu ku soo qaxiyey waay.
Ha, markaas ereygaasu ereygaasaa la adeegsaday, laakiin Markaas ujeeddadu waxay ahayd taasoo lama dhihi karo inuu
Adeegsiga uu adeegsaday adeegsiga uu adeegsaday. Fiir, adeegsiga uu adeegsanayo nimanka Digil Miriflaa Laascaanood wax ku dilahaya, wuu ku soo bixinayey oo dhaqaalaha iyo horumarka ay samaynayaan uu diidanaa, waana uu ku soo bixiyey. Maxaa xigay? Dadkii deegaanka Laascaano waa tuu rusheeyey oo baabi'iyey kumayaal qof uu qaxiyey mar labaad.
Waa gartay.
Asagu ma ahayn nin doonahaya meel hore u socota inay noqoto meesha. Wuxuu rabay inuu baabi'iyo, baabi'ina, laakiin Ilaahay muxuu xugma, asaa ku baaba'ay hadda oo boqolaal tignika iyo shan boqol
Ma hadda natiijada ognahay hadda reer Koonfur Galbeed marka deegaankooda inay ka mid noqdaan.
natiijo xunuu ka gaaray. Natiijadii uu filayay ma gaarin. Natiijadii uu filayay waxay ahayd meesha dad baaba'sa inay u joogaan, uu iska gumaysto oo hayin ay u noqdaan oo ay horumar sameyn. Laakiin Ilaahay muxuu idmay? In isaga uu ku baaba'o oo iyagiina ay hormaraan. Hadda qoladii Xamarta mijaas suuqa Bakaaray wax ka samaysteen, Baydhabay wax ka samaysteen. Haddana markaad la hadasho ama aad waraysato, daraad qolo aan halka ku wada hadlaynay Xamar, waa rabnaa meesha inaan u noqonno hadduu Ilaahay idmo. Laba xaboo mobeel hogadaya wuxuu ka dhigayaa kharash anfaca isaga iyo reerkiisu.
May waa ogsoonaya dadkaas dad wax soo saar leh oo meeshay tagaan xooggooda la tagayo, wax soo saar leh, ummaddana dadka weli dabaqada hoose u daneeya waay.
Casayuu ka bilaabay wuxuu dhisayaa Soomaaliya qabiilka xalaasha ah. Soomaalida si kale u fasirta.
Ha, okay.
Qabiilka xalaasha ah ee Soomaaliya ku jira oo Digil Mirifle wey, sababtoo ah waxa ay soo saaraan ma samayn karaan dadka kale caadiga
Ma wax alla wixii xirfadlaha, dadka xirfadlaha oo sida maaragtay oo la heeb sooco dhan waxaa dadka xoogsatada waa inta badan, waana dadka xalaal quutada. Marka ugu dambeyntii marka Cabdullaahi Hadda layg lama heeb sooco runtaa waay, laakiin inta la heeb sooco laftooda dadka xalaal quutada kamid yihiin.
Hadda iyaga lama heebsooco. Laakiin meelo kale dadku jeediyaan.
Waxaan ku dhiiri oo xooggooda ku shaqaystay, waxaan ku dhiiri Cabdullaahi, Hadda waxaad ilaa maanta mar aad mar waxaa jirta halkaad ku jirtay nin Koonfur Galbeed ka mid ahaan la kulmay. Waxaa waa dad aad iyo aad dadka reer Koonfur Galbeed waa dad injineer ah, waa dad xoogsataa, waa dad dib u dhiska inay qayb ka noqdaan ayay muhiim yihiin. Maanta dii la yidhahdo Laascaano dib ugu noqdaan, Laascaano dib u dhiska inay xoog u qaada qayb qaadan karaan aan rajaynayna. Marka maamulku ma dhihi karta hadda lafteedu gacan furan ay ku soo dhaweyn doonaan oo xataa inay xubno laga siiyo maamulka xataa suuragal waayo haddii ay dib ugu noqdaan Koonfur Galbeed dadkii ka soo qaxay Laascaano?
Wallahi hadda maamulka SC haddii warka iyagu uu maqlahayo nimankan xubno fiican iyo dib u dejin iyo nidaam inuu u sameeyo, waxaa ku horumaraya waddanka SC oo horumaraya. Nimankan niman qaacimiina maaha, niman tuugaa maaha, niman shaqaysta weeye. Xafiiska loo dhiibana kolley hadduu aqoon-yahan yahay sidii uu shaqada aga soo saaraya unbuu wax aga soo saari.
Marka waxaa leedahay badiilka reer Koonfur Galbeed waa looga baahan yahay inuu Laascaano qayb ka noqdo oo dib u dhiska qayb ka noqdo.
Aada u weyn. Hadda qolada ninka maanta aan la joogay master oo ahaa Lafoole raggii ka baxo waa master uu soo diyaariyey. Sidaa ay tahayna wuxuu ku kalsoonaa in dadkiisu ay noqdaan maalin ku gubaabiyaa. Haddii aniga shaqa aan ka helay xataa waa rabaa yurcaato. Maadaama hadda fiiri laba maamul oo kale, Puntland dhankaa ka xigta, dhinacan Somaliland ka xigta, inta waxaa ka xiga maamulkii kaleeto. Ma fahantay? Waxay kaga kalsooni badan yihiin runta marka la sheego SC.
Ma aad iyo aad dadka aad iyo aad. Marka waxaad leedahay hadda reer waxaad leedahay reer Koonfur Galbeedna waa laga sugaa, waa laga soo dhaweynaya, SC na waa soo dhaweynaysaa si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska iyo dib u yegaleelista dadka maarata deegaan dadka deegaanka deganaa.
Hadda baaqa aan u diray reer Koonfur Galbeed, baaqa aan u diray SC waxaa ka mid ah soo dhoweeya walaalihiin. Qof maanta idinka xiga Digil iyo Mirifle wallahi inuusan koo ka saareen Muqdisho oo dhan. Intaa raadiyaasha iyo Facebookyada ku jira maxaa laga soo sheegay Laascaano? Waxaad dhihi kartaa Laascaano ku dhashay ninkan. Runtiina kuwa ku dhashay waa arkay oo afka noorad ku hadla.
Ma dadka ku dhashay Ninka ku dhashaa 30 jir ama 28 jir oo ilmo ku dhalay.
Haa, afka noorad ku hadla waa arkay.
Marka waa reer Laascaano la dhihi lahaaba marka.
Aaday u jecel yihiin walaalahood ee Qaatumo qabiilooyinka dega. Marka balaayaa ka dhex booda, balaayadina Ilaahay balaayuu asiibsiiyo. Hadda waa kaa muxuu ahaa Muuse meel cidla taagan.
Muuse waa kaas marka mislada Muuse hadda Qaxa laba qax waa qaxiye, qaxi saddexaad wuxuu qaxi doonaa beeshu ka dhashay oo ama maarata xeendaab lah sida beelaha ii sheeg maxaan ku yidhahdaa beesha Garxajis iyo ama iyo beeshan kaloo runtii ii sheeg maxaan ku yidhahdaa Habar Jeclo oo deris la qaxitaanka laftoodu uma ilaa isagu in la noolaado danka ma laha dadka inuu asaga joogu jecel maamulka joogu jecel yahay.
Raxaweyne ahayd. Ee Raxaweyneed b waxay ahayd dhul qolada SC waxaa u haray dhowr jifo oo qolada uu ka dhashay ah. Hadduu xataa mari waaytan uu ka dhashay waa quxinaya jifada xuna uu ka dhashay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay guulis, waa kaaga mahad celinaa.
Ninka kursigaas uu rabaa kursigiina haddii kursiga nidaam lagu shaqaystay nidaam lagu qabsaduu leeyahay. Xabad haddii Soomaaliya ay qori ku qabsanayso 33 sano ma gaarteenba, mar horaa la kala adkaan lahaa, qolaa adkaan lahayd waana xukumi lahayd. Soomaaliya oo dhanaa dirirtay, meel baa la isku baabi'iyey, wax guul ka gaarayna ma jirto. Nin walba meeshuu ka bilaabay yuu taagan yahay. Xabadda u horreysa meeshuu ka riduu taagan yahay.
Aad iyo aad Cabdullaahi u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa. Weliba caawa waxaan jeclaan reer Koonfur Galbeed inay qadka noo soo galaan si ay aragtidooda iyo fikirkooda u dhibtaan. Aadan kaaga mahad celinaa guule.
Kolley waa soo gelayaan, hadday soo gelin waa dhegaysan doonaan. Iyagana waxaan leeyahay wax la qabsada walaalihiin SSC, maadaama aad aad ugu kalsooni badan tihiin xagga horumarka iyo dib u dhiska iyo xataa xagga dawliga ka qayb qaato aada qoladaa SC na haddii dadkaas inay si fiican u soo dhaweyso ay wixii xaq ay u lahaayeen ay siiyaan.
Waa lagu rajo weyn, aad iyo aad. Maasha Allah, waa wax lagu kalsoon yahay taas. Waa kaaga mahad celinaa, guulayso brother, aad iyo aadaan ku waqti fiican aan ku sii guulayso. Kaasi waa Cabdullaahi Muqdisho, waa mahadsan yahay. Insha Allah bal markaan waxaan isku dayi doonaa.
Somalay docdeena dibindaabiya Somalay docdeena sawdarad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaal. Somalay docdeena sawdarad ma ahayne. Somalay docdeena
Calaykum.
Axmed.
Magacaada halkaa joogta saaxib marka horeysa?
Waxaan joogaa xaawada, waa joogaa Maxamuud Tahliil Bale.
Maxamuudow, barnaamijka kusoo dhawo caawa.
Hadda oo xaaladda hadda telefoonka xoogaa iga maqnaay. Xagee ku marayay?
Maxamuud Tahliil Barnaamijka waxa uu marayaa, waxaan caawa ka hadlaynay dadkii laga soo qaxiyey Koonfur Galbeed. Waa ogsoonahay waxay laftoodu, ayagu laftoodu diyaar u yihiin inay qayb dibudhiska ay ka qayb qaataan, maamulka dibudhis iyo magaalada Laascaano qayb ka noqdaan. Waxaan ogsoonahay in ayagoo dadkii qaxa lagu bilaabay oo la tarxiilka lagu bilaabay ay ahaayeen, Muusena uu ku qaxiyey. Dadka ku xigaa dadka deegaanka deganaayo deegaanka lahaayay ahaayeenoo beesha meesha degta, beelaha meelaha meesha degan ayagana lagu soo xijiyey. Muusena hadda waxaa loo maleeyaa inuu insha Allah qixi doono sida u eg tahay haddaan ilaa Alla ka bixin dadka deegaanka ku xeerarsan oo dagaalku inuu sii wado. Aqli uu isku celiyaa dadka Soomaaliyeed inta badan waxay saadaaliya inuusan aqli uu isku celin Muuse uusan hayn, dadka dhiigoodana uu iska xalaashaday, sidaan uu ku wadi doono oo dadka u dhiman ay yihiin dadku hadda beel ahaan ku abtirsado ama beelaha darafyaha ka xiga maaragtay reer Sool ku wareysa deriska Marka maxaad caawa isdhihi lahayd deegaankaasi reer koonfur aad ka dhihi lahayd maaragtay maamulka Koonfur Galbeed dadka ee la qaxiyey ee dib ugu soo noqonaya, iyo maxaad ka dhihi lahayd iyo reer Sool inay maaragtay ii sheeg, maadaama ay rabaan inay qayb ka noqdaan maamulkoodii deegaankoodii dib ugu noqdaan ay diyaar u yihiin?
Waa faham, waa faham. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Horta waxa weeye Soomaali horta Ilaahay boqorkaaba dee dadkan abuurtay iyo dalkan isagaa inoo ilaaliya maahan. Dowladda hadda maanta Soomaaliya ay ku tashan karta ma jirto horta, ma garata?
Sax.
Midda labaad, ninkan odaga ah oo Muuse ah, dadka horta anigu dadka reer Hargeysa iyo Burco, anigu waxa weeye dadkii marka ugu horreysa Soomaalida dad fiican bay ahaayeen, laakiin masiibaas wax walba moogtahay dad khaldan oo inkaar qabaa alla ku salladay oo balaayo madax looga dhigay. Dadkii oo dhan waxay ku kombyuutar bay ku xareeyeen, waxay yidhaahdeen dowlad baan nahay, dhinacaan go'aynaa, Soomaali ma rabno, waxay shalay caal ahaayeen waxay la cabaadayeen. Iyo maantana waxa weeye iyagana maanta waxa weeye dad bay ku sameeyeen, mana ka garaabin horta, ma garat?
Waa sax.
Dadka Koonfur Galbeed dembiga laga galay, hadda anigu meeshaan joogo, magaalada aan joogo, reer Koonfur Galbeed afkaasay hayaan, ganacsi bay ku haystaan, xorri bay ku haystaan, wax la hadlay dadka qofka iyagaa ugu wada naga wadanaysan meesha aan joogno, ma garat?
Sax.
Marka Soomaali dhul ma kala leh horta, ma garatay?
Sax.
Xasan Sheekh waad maqlaysay, madaxweynihii dhammaabaa wuxuu lahaa shanta gees oo uu ku dhaartay, calanku ku dhaartay shanta gees leh. Soomaali Galbeed xalba bay leedahay, Waqooyi Galbeed iyo Laascaano iyo ilaa iyo yacni Sanaag waxay leeyihiin hal xidig bay leeyihiin, xidig Koonfur baa leh, xidig waxaa iska leh NFD, xidig Jabuuti baa leh. Kulligood qofka Soomaaligaa soo waran karaa sharciga ma qaadan karo markuu leeyahay oo Soomaali ma noqo ma aha markuu leeyahay dad noo ego afka ku hadlaya, waxaas dowladnimo iyo madaxweyne midna maa, mas-uulna maa.
Laakiin haddii Xasan uunan faham siyaasadeed lahayn, dowladnimana weligii uuna ka shaqaynin, nidaam siyaasiyan uusan fahamsanin, taariikhda Soomaaliya waxba ka garan karin, dad baa waxay ku leeyihiin cod baan siinay, qaladka soo iskama laha baarlamaanka iyo dadkii maanta mas-uuliyad oo inay la xisaabtamaan la rabay, soomaha kuwa afkaas haysto raalliba ka ah waxaas.
Waa la baarlamaan ma jiro, waa nimanka shalay asaga baa lagu keenay oo yani waxa weeye lagu doortay weeye. Waa dad tuuga ah oo halaagan oo imaan la baarlamaan la sugayo horta ma leh. Maantana waxa Xasan waxa u dhiibtay waa ogtahay, kulli waa dad Al-Shabaab u shaqeeya weeye. Ciidankii Soomaaliyeed oo la diyaariyeen way dhammeeyeen. Dadka marka waxaan leeyahay reer Laascaanood aad baan ugu hambalyeynayaa. SSC guul weyn bay gaartay, mana kusoo noqon doonaan kuwaas, mana u imaan doonaan, laakiin dadkii ka qaxay yani Koonfur Galbeed ahaa waxaan SSC ka sugaynaa iyo madaxdooda iyo garaadadaba in la yidhaahdo ninkii kusoo noqon karo kusoo noqo, si fiicanna loo soo dhaweeyey degaankiisii shalay cadow ka raray ha lagu soo celiyo baan leeyahay anigu, ma garat? Taasaan ugu hambalyeynaya. Midda labaad waxa weeye Soomaali cirka meel kasta haddaad oradid waxa weeye waa isku imaanaysaa, walaalana way tahay, wixii isu dirayaan wax faa'iida ay helayaan male. Qabyaalad iyo qurun iyo baktina waxay waddanka maanta. Maxamed Siyaad baa wuxuu oola jiray markuu khudbeynaya, anuu yar baan garanayaa isagoo khudbeynaya, iimaanka Allah ka qaaday, waxay u ordayaan inay Soomaaliya gobol gobol iyo imaaraad ka dhigaan bay rabaan.
Sax.
Waaba ogaaba horta imaaradii xunkaa ee qurunkaa meel walba laga taagan yahay.
Iyo qabiil iyo qashin waay.
Laakiin hadda ma isleedahay Muuse ma isleedahay dadka ka dhashu ka naxa oo sida hadda Koonfur Galbeed uu qaxiyey, sida uu qaxiyey maarata reer Laascaano, sabab ma laga yaabo in taariikhdooda xusto ayadana ay noqoto inuu qaxiyo dadka maanta uu beel ahaana ku abtirsado?
Soomaaliya ma jiro maanta. Muuse iyo waxaa fiiri adiga horta fiiri Walaale, dadkaas wuxuu naf u hay, dadkaas waa dad uu gumeeyey oo eber ka dhigay. Midda labaad, nimanka guurtiga u fadhiya 25 sanay fadhiyaan. Waxaasaa guurtiya waa dhaxal. Odaygii maanta ka dhintaan, naftu ka dhacdo, wiilkiisaa la keenaya laleeyahay. Magaranaysa nin qaraa haddii la waayo wiilkiisa, nin qaraabaha la keenaya. Waxaas ma dowladba? Midda labaad waxa weeye wax isqabanaya ma leh. In caqli nin la yidhaahdo Shabeel yaa ku jira, dad caqli badan baa ku jira oo waxgarad ahoo Ilaahay yani waxa weeye ay xaqa dadka dadkan dad xaqa ark iyaga dhan baa waxa weye meesha dhan baaba qarribanba moogti. Aad bay u qarriban tahay kulligood, waxay yani u ooman yihiin wax yar maahane. Wax Laascaano maxaa waxa weeye dadka loo baabinaya? Laascaano ma degaanay leeyihiinba? Waa gardarro. Fiiri, dowladda Soomaaliyeedna ma jirto oo maanta halkaas joogto ka shaqaynaysana ma jirto. Reer Laascaano iyaga baan waxaan odhanahay dalka Soomaaliya iyagaa bridge u ah, waa meesha isku xiraysay gobonimadii iyo sharafta. Iyagaa awalkan Daraawiish iyagaa u dhammaaday, haddana gobonimo iyo wax walba caalamkii bay ku dhinteen. Madaxweynihii Soomaaliyana wuxuu yidhi nin caalanka saa u lolayana waana dhibayaa markii saa loo gelayo, laakiin haddee waxa weeye inay wada hadlaan baa fiican. Waxaas madaxweynenimo maanta jaanis buu helay Xasan Sheekh, wuxuu helay yani waxa weeye kala goy Soomaaliya waa burburay eber waa garanaysa.
Walaalo Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan, 8 bilood ayaa madaafiic lagu garaacay magaalada, weli ma uunan oran Muusow madfaca magaalada ka daa, weli ma dhihin Xasan Sheekh. Macnaha qof waxaaba garan kartaaba in madfacu laftiisu asagoo gacanta dhinaca dambe asiga mindida daab ku hayay.
Cabdi Ismaaciil hadda shalow baxay soo moog
Haddii uu madaxweyne Soomaaliyeed yahana, gabar Soomaaliyeed iyo qoys Soomaaliyeed maalin madaafiic lagu garaacayo ma fiirsadeen. Horta nin madaxweyne waxaan oran lahaa nin dadkiisa shuruucda dalka ilaalinaya una hoggaansan waxay ummaddan ku heshiiso ah shuruucda.
Ma fiirsanay walaale.
Haddii sharciga uu baalmaro qofkaasu xilow ku hayo iyo waxaad ku cusuntaa midna ma jirto ama u aqoonstaa.
Yaa la xisaabtay? Barlamaan baan rabay la xisaabtay. Barlamaan la xisaabtamaya ma leh. Barlamaankaa la rabay inay qabtaan dadka u dhimanaya, caalamka u dhimanaya ya
Marka maxaa ka qaban, maxaa sheegi karta shakhsiyaad dadka shaqada iska lahaa hadayba dayaceen? Marka maxaa ka samayn kartaa? Ilaa hadda xataa iska dhaaf, iska daayay madfac ka daayay, tacsiya xataa ma jeedin.
eber ma
Waxaad aragtay Soomaali dagaal dhex maraa meel 500 oo maxaabiis lagu qabsaday, waxaa ka jirta Soola ka jirta. Waxaa la rabay arrintaas weli kama aanan hadlin. Waxa adiga aqliga saliimka hadda wiilka la qabtay oo lasoo wiilkaas wiilashiis la qabtay oo lasoo siray oo lasoo qalday oo beenta laga dhaadhiciyey, waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro aytiin u baahan, maxaabiis la qabto waay.
Warkaaga maahan
Waxaa la rabay inuu ka hadlo mawduucaas uu ka hadlo. Waa uu ka hadlay Cawsweyn wixii ka dhacay, waa uu ka hadlay Gooja Cadde oo taariikhda Soomaaliya waxaana ka dhicin ama aana Soomaaliya xataa maqalkeeda intaan noolahay aniga nin maarata 50 kor u dhaafaana weli ma aanan maqal. Macnaha taariikhdaasoo kale meel 500 oo maxaabiis lagu qabsaday adduunka meel ka dhacday lama arag ayaa ka dhacday meesha.
walaale, walaale, shalay hadda fere
Madaxweynuhu waddan ka yahay qof dhigaha la'ah maxaad ku xisaabi kartaa isha?
walaale, hadda ra'iisul midkii Axmed Fere, ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa waa tila hadda uu Maraykan u diray. Wuxuu ga baqaa la yidhi in dadka jareerka ah oo waagii la qaaday Soomaali baantooga lagu qaaday ayaa mudaahara la diyaar ahaa. Ha yeeshee ninkaan midkaan dagaaga ahaa iska dira oo xagga ha u dira, aan ra'iisul wasaarahana waxba ka ogeyn, waxaan eberka. Midda labaad waxa weeye ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka wiilka la baxay oo halkan jooga shalay tuu yeeray daraad maaqa waxay ahayd tuu yeeray haayadoo dhan wuxuu yidhi Laascaana ma tegi kartaan. Waa nin Isaaqa oo habaryoonis sheeganaya. Waxaas ma dowladnima? Xasan baan raalli oga ah. Xasanna hadda Jabuuti aaday. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne Soomaaliya ka ah. Xasan madaxweyne maahan. Wuxuu yidhaahdaa Ismaaciil baa soconaya iyo islaantiisa. Dalkan waa Ilaahay baa u maqanay. Dowlad aan maanta sugayno iyo waxaan rajaa ay leedahay qabiil meel aan xabaddu ka dhacayn. Adigu barkaala Soomaaliya fiiri, gees ka gees bay ka dhacaysaa xabaddu. Magaranaysa maalintuu yimaado ninkaasu yimaadana saasay xabadoo dhan u qaraxaysaa. Magaranaysa waa masiibo, waa qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo qashin buu raran yahay. Waxaa madaxweynena maahan, dalna dadna maahan. Ilaahay baa noo maqan maahan. Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha isku soo celiyo, nabad iyo khayrna Allah dhex dhigo, dad fiican oo hogaamiyo ina Ilaahay Soomaaliya ha u dhiibo. Ma garat? Waan ku salaamayaa Axmed, aad iyo aad baan kugu salaamaya walaal.
Aad iyo aad kaga mahadcelinaa. Alex salaam, maasha Allah.
Ayo.
Allah ciise, maasha Allah. Waa wax saaba horta aniga laftii waa yaaba nimanka warbaahinta jooga ee wareysta ra'iisul wasaaraha ama wareysta madaxweynaha, afkooda miyaa go'an? Maysa hadli karin? Ma garashadaasaysan lahayn? Cid dhihi karta male miyaa?
Shalay weli lagaama hayo ra'iisul wasaare, weli lagaama hayo madaxweyne inaad tiraahdo Laascaano madfaca ka dhaafa, dadka halaynina ma dhicin. Weli linkama hayo waa in gurmad caalami soo gaaraa. Madaxweynaad tahay, ra'iisul wasaaraa tahay, weli lagaama hayo. Weli lagaama hayo duulaan dambe Muuse isku qaadin, wixii ka yimaada mas'uuliyadda qaada lagaama hayo. Weli lagaama hayo, linkama hayo inaad tiraahdiin u bogaadisiin nimanka SCS xakameeyey. Weli linkama hayo in maamulkaas meesha ka dhisan curdunka aad u hambaliyeysaan tirahdaan waa maamulkiina, Ilaahay in ku guuleeyo. Marka aniga waxaan garan waayey waxa ay ku kala duwan yihiin ninka madfaca soo ridaaya iyo qoladaas. Anigoo isku hal waay, aniga isku hal waay. Xataa hadduusan qayb ka yahan uu ka aamuso fiirsanaya, raalliu ka yahay, yacni waay taas waay, raalliu ka yahay. Haddii marba uu marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, laakiin runtii waxaa waay aan darro qaybteeda ugu weyn waay. Dhibka Soomaaliya haystaana wallahi waa madaxda iyo mas'uuliyiinta waay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeta, waa salaam adiga dadka meesha ku jiro.
Allah Ciise, waa Sahra umaleyna. Allah Ciise, Sahra kusoo caawa Barnaamijkeenu waa fara badan yahay, laakiin focuska waxaanu saaraynaa dadkii ka qaxay Laascaano waagii oo laga tarxiilay.
Haa, waa Zahra.
Tarxiilkii waxaa ku xigay qax baa ku xigay, qaxi waxaa ku xigay, hadda waa taa hadda lasoo noqday. Reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin dib u dhiskii dib ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadanaan rabnaa, maamulkii inaan dib ugu noqono ayaan rabnaa, xiriir ay nala soo sameeyeen. Waxaan jeclaa marka ay aad leewa marka.
Horta reer Laascaanood in lagu soo noqdo ul bashar ayaga kama qaxin, dad la heystay ay ahaayeen. Maantana xor waaye, ma fahantay? Waa lagu soo noqon karaa, laakiin meesha wax ku jira waxay tahay aniga reer Laascaano waxaan ma dhihi lahaa is ilaaliya, shacabka in lagu soo celiyo waxaa ka fiican in xuduudka la difaaco ay iska ilaaliyaan. Because Ismaaciil Cumar Geele iyo habartii Kobra aheyd iyo Xasan Sheekh waxay heshiis ku yihiin in ay dagaal kale lagu soo qaado oo lagu riiqdo, ama inay Somaliland wax qabsato ama inay wax burburiso, ma fahanta?
Waa garta. Marka waxaad leedahay weli waa kusoo maqan yihiin aad leedahay.
Waa lagu soo maqanya in shacabka la soo celiyo maba u baahni aniga ahaan. Shacabka in la soo celiyo ma aha, shacabka in meeshooda lagu haayo, maaragtay, intii dadkan la iska celinaayo waxa waaye in la iska celiyo waa cadow waaye. Cadowgana maxaa la dhihi jiray, waxa waaye waa la daba socdaa oo waxa waaye gardaro garab haysata waaye. Madaxweynihii waddankaana ka hadlaynin, madaxweynihii waddankaa la haystaa, waddanka Ismaaciil Cumar Geelaa xukuma, ma fahantay? Habartaas Kobra ah. Marka kaararkan la bixinayo xataa waxaa loo bixinayo waxay tahay yaa Soomaaliya, yaa Soomaali ahayn, yaa Soomaali aho. Waxaa Soomaali ah tuugadii Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabo Soomaaliya noqonayaan, wuxuu Ismaaciil Cumar Geele diidana Soomaaliya ma noqonayaan, ma fahantay?
Waa gartay, laakiin waxaan rabaa taas adoo oo u dhiganaya hadalkaada waxaa ku jirtay mashruuc ayaa ku jira meesha oo ii sheeg mashruuca ku jira meeshaas muxuu ahaa mashruuc?
Mashruuca
Waa Xasan mashruuc arrimahan ay ka tahay. Hadal saas inuu jiraan jeclahay maraan xalay soo wiciisa oo barnaamijka aan kaa wareysa barnaamij kaa dhamaaday.
Mashruuca waxa waaye, fiiri Axmedow, kaararkan la bixinayo, fiiri, kaararkan la bixinayo, waxa kaararka loo bixinayo waxay tahay waxa waa mashruuc yani in oo maaragtay, fiiriya, kaararka waxaa laga rabaa in oo wax laga raadiyo, dadaa loo xiraaya, kuwa eeyaha elaboorka markii laga soo dejinayo dadaa loo xiraaya. Kaararkan haddii ay eesaan naagaha umuli doona xataa kaararkaas cunugii dhashay kaaraa loo qaada, lacagtaas bixiya laleeyahay, ma fahantay?
Marka waxaad leedahay mashruucii bajaajka oo kale waa mad leedahay.
Haa, lo'dii waa dhammaynay, bajaajadii ah iyo beeya u samaynay.
Ku celi meeshaas, loodii waa dhamaa tiri, bajaajkii haddaa mashruuci bajaajkaa soo baxay, mashruucii looda waa dhamaaday, mashruuci bajaajkaa soo baxay.
Bajaajka ah iyo beeya loo sameeyey. Hadda waxaa ku xigay kaararkii, waxaa ku xigay iyo dadka in laga qaado lacago oo kaararka lagu waxeeya ku xigo. Haddana habartii dhali doonto cunugeeda hadday kaarka lacagta u sameyn weyso, cunug waa laga qaadanaya. Ilmaha xataa waa xaraashanayna, anaga waxaan ka naxayna ma jirto. Ilmaha diyaaradahan ku gurayna, gaaladan siinayna.
Marka Shaqaaba meeshan ka timaad leedahay, shaqaa meeshan ka soo baxday okaadi. Marka taas waa gobolka Banaadir waaye. Waxaan soo noqonaynaa Sool, dadkan reer Koonfur Galbeed inay kusoo noqdaan magaalada Laascaano ay danka leeyihin. Marka maxaad leedahay, yaa la degin xoogaha la sugaa leedahay, mase dib u dhiska inay qayb ka noqdaanoo deegaanka dib usoo noqdaan?
Deegaanka horta waa inay la difaacaan waddankay rajo ka leeyihiin. Maanta aniga Yurubaan joogaa, maanta ilmahay Yurub ay ku dhasheen, ku koreen. Maanta waddankan waa inay difaacaan ee ay dariiqada ku difaacan karaan, aqoon ha ku difaacaan, maaragtay, dagaal ha ku difaacaan. Waa inay iyaga laftigooda la difaacdaan, waddanka la xoreystaan, ee beri maaragtay xildhibaano ay ka soo baxayaan, maaragtay, madaxweyney ka noqon karaan beri. Marka waddanka waa inay la difaacdaa, ma fahante?
Waa garta.
Marka waxa waaye meesha waa duwa, war ma jire, war ma jire. Meesha MJOya qabsadeene ya hubka waa ka ganacsanaynaa, wax walba waa ka ganacsanaynaa. Hadda ilmaha oo kaararka ku xigto, ilmaha kaararka waa maqli doontaa. Cunugii dhasho waa in kaar loo sameeyaa dhalasho ah oo kaarkan loo qaada. Haddii loo qaadi waayo, cunuga waa laga reebanaya barta, waxaa la dhihi jiray waxaa la geenaya ilmaha waa la gadgadanaya.
Waa dhamaatay, waa mahadsantahay Saaro, waa mahadsantahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay khayr ka dhigo. Waa kaaga mahad celinaa.
Ilmaha iyo beerka iyo wadnaha lagala baxaa.
Hay hay hay, alla Ciise.
Somalay docdeena kii wax cunaayay.
Halo Janune, way maqashaa?
Waa ku salaamay Maxamed Diidi iyo
Alla Ciise, kusoo dhaweys WTV caawa barnaamijkeena falaqeynta. Waxaan ka hadlaynaa Sool. Barnaamijkeenu waa barnaamij furan oo runtii qayb meelo badan taabanaya. Waxaan rabaa bal arrintii dadka Koonfur Galbeed waxay jecel yihiin dib usoo noqdaan Sool. Maxaa dhihi lahayd oo qayb dib u dhiska qayb ka qaataan ee ka socda maarata Laascaano? Muusena dee waa horatayo, horeyba wuxuu u qaxiyey reer Koonfur Galbeed, uu tarxiilay reer Laascaanona, waa timadfaca ku qaxiyey.
Walaal
Haddana ma laga yaabaa kuwa maarata isha deriska laa sida Habar Jecla iyo maarata isha Habar Awal kuwan ah ee Habar Yunis meel yidhahdo inay rabaan inay qaxiyaan? Suuragal ma kula tahay, ma kula tahay inuu ayadana waddada ay kusoo jirto qaxaas waddada kusoo jiro?
Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa, marka koowaad waa odayga Maxamed Diidi, Koran Maxamed Diidi ah. Dadku ma yaqaanaan, laakiin ninku garanaya baan ahay. Boolis ahaa oo soo shaqeeyey gobollada Puntland iyo Sool iyo Sanaaba ka shaqeeyay baa ahay. Dadka wax bartay aqoonta leh maanta Soomaalida faraha tiriska ku haray baa ka mid tahay. Dadka saa kuma yaqaanaan. Ani adigoo kabtan aan ku garanayaa booliska ah oo ka shaqaynaya gobolka Ceerigaabo ilaa iyo muxuu ahaa Sool. Marka hore horta dadkii halka ka qayb qaata soomaalinimada ah, horta ninka kow haddaan la odhan karin ama number one waa adiga horta. Maxaa yeelay soomaalinimada kugu weyn, nin dalka wax kusoo bartaa tahay oo ummadda waxeeda kusoo wax ku bartaa tahay. Allah ku barakeeyo ummadda SC iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta inay Maxamed Diidi ogaadaan magaciisa, waxaa la Maxamed Diidi, Diidi ku magac dheeryahay, saasaan kuu garanayaa anigu. Laakiin runtii haddaan topiga hadda ka iga hadashay u soo noqdo, horta Soomaali qaxway ka daashay. Gobolkan la leeyahay Soolne Soomaali baa iska leh. Runtii Soomaali ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto, beelaha deganna waa dad ama ka soo jeeda gobollada Soomaaliya gobol ka mida weeye, waana dhul Soomaaliyeed weeye. Mana jeclin in la qaxo ama qax uu dhaco. Muuse iyo rajiimkiisana Ilaahay waa ummadda uu ka guulaysan doonaa insha Allah. Koonfur Galbeed gobolka hantidooda lagu dhisay gobolka kan. Dadkii canshuurtii laga soo qaaday Baydhabo ayaa Berbere lagu dhisay, Beledweyne, Ceelbuur, meel walba laga soo qaaday, Boosaaso lagu dhisay. Ummadda Soomaaliya dhul ma kale leh, waa un dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo dal iyo diin iyo dad wax wadaaga weeye. Laakiin dad waxaa jira ummadda baabi'iyey oo rajiim ah oo safeynaya dadki. In la safeeyo dadkaas noocaas waa muhiim weeye. Koonfur Galbeedna waa dad dhulkooda weeye. Hore waa la qaxiyey oo dadku wax noocaasa Muuse Biixi oo ogtihiin markab ka soo degay Yaman ka yimid ayuu ku sameynayay, badda ku celinayay. Nin naxariista maaha.
Oo kadib Boosaaso ka tegey.
Waa oo Boose ka degay oo biyaha iyo waxba laga horgeeyey. War soomaalinimada ha shaqeyso, war Ilaahay laga boqo. Dadka reer waqooyi waxa dad fiican oo Soomaaliyeed weeye.
Maya, taariikh xunoo madoobey Taariikhdaas waxay taariikhdii madoobeed oo dadka Soomaaliyeed la dhigi karo oo Muuse markii uu arrinta mucjisada noqoto adduunyada ay la yaabtay noqotay, waana taa cuqubada koowaad oo ka qaaday kamid tahay, waxyaabaha cuqubada oo ka qaaday kamid tahay. Laakiin Muuse nin la dhashay iyo nin ku qabiilay, nin ku hebay, nin aan ku ahaynba miduu jecel yahay lama arko, saas leenahay.
Walaal, waa qaxinayaa, waa nin lonaara weeye. Ummadda waa laayay horan, dhiig buu qabay, wejigiisa waxay ka garan kartaa. Dadkana caladii Ilaahay ku dhacda waad garan kartaa, laakiin reer waqooyi looma qaban karo. Waxaasi way ka xun yihiin ruuxoodu. Dad waalaheena weeyaan oo dad Soomaaliyeed oo dad eelkeena weeye. Ayaga ruuxoodu War Ilaahay u toobad keena, cadiifadda iska daaya. Soomaalinimo wax ka weyn oo ka wanaagsan ma jiraan. Midda kalen ku soo noqonaya waxa, Maxamedow, dad badan baa i soo wacay. Abaalgud weyn ayaa leedahay, maxaa yeelay mar hore mar dambaba ummadda Soomaaliyeed abaal weyn bay ku leedahay runtii, inkastoo aad dadkii wuxuuda hantidooda ku baratay, aad u shaqaysay, laakiin dad badan oo Garaad Jaamac ka mid yahay iyo muxuu ahaa Maxamed Jabuutaawi iyo rag aad u fara badan ayaa lambarkaaga yidhi low ninkaas waa inuu waddanka yimaadaa weye. Marka laakiin adigu soomaalinimadaad ku weyn tahay, isimada qaybtoodii saraakiil badan baa ku doonaysay runtii. Dadka Soomaaliyeedna waa mid weeye, war cadaalad ha lagu dhinto. Meel walba dagaal baa ka soconaya. Ummadda Soomaaliya, Ilaahay war qabrigiina u shaqaysta. Ummadda waxa weeyaan dagaalka la iska daayo, qaxa la iska daayo. Waa kaa dhimay ku dhimay, ka Hargeysa jooga iyo kan Garowe jooga iyo ka Ceelbuur joogaba dad ehela weeyaan oo waala ah oo qaraabo ah.
Dadka dadka ayaga Dadka ummadda waa siman tahay. Horta waa kaga mahad celinaa. Anagu dadka mana nihin dadka dhaqaalaha ku shaqeeya, mana nihin abaalgudha lagaa siiyo. Waxaana aaminsanahay qof walba shaqada waajibaad saaran muqadiso saaran ay ahayd. Abaalmarin iyo mahadcelina kama rabo, waajibaad saaran xanuunkaan la qaybsanayna. Xanuunka habeen walba iyo maalin walba, saacad walba waxaan xisaabinayn wixii aagga ka dhaca, waxa sida wax u socdaan. Dad la socdo la xanuunsanaan ahayn, laakiin waxaa waaye Ilaahay baa wuxuu qadaray inaan guushu dadku ay gaaraan oo maamulkoodu madax bannaanaan. Waxaanan dhibaysa nin muwaadin Soomaaliyeeda in dad dhulkoodii ninkii dhibaatada arkay oo qaxaan soo arkay oo madfican soo arkay ayaa qiyaasi kara dhibaatada ilaa. Waxaa i hor imaanaya anay qaxi aan qaxay, waxaa i hor imaanaya anuu carruur dhabar ku sida qaar jiidaaya aan la qaxay soo martay, madaaficda ugu socoto, cidaan wax ka qaba ayna jirin, taasaa i soo martay. Marka qoftu hadday garan karto dhibaatay uu soo maray xanuunkeeda, waa inuu la xanuunsado dadka walaalkiisa. Marka aniga marba sawirka iisoo baxa wuxuu ahaa anoo la qaxay, qaxiya ugu soo dhacay 92-dii, 93-dii, ma fahamtay?
Maxamedow,
Marka marxuumiintii qaxas dadka ka dambeeyena maanta waa naga hooseeya. Marka horta dhibaatadaasuna waxaa waaye nin walba oo dhibaato geystaan maalin unbuu ka shalay doonaa. Muuse iyo wixii la halmaalana iyo wixii ku gurub ahaana waqtigoodu waa dhammaaday. Ilaahayna maaragta ma qasdin inay ma aha mid maaragta ii sheeg haddii Alla kuuron yahay dhibaato inaan weligeeda iskaga jiro. Marka tan waxaa waaye mid waajibaad waay, waana ku mahadsan tahay. Waajibaad aniga qasbiyan aan ku qasbanaa waay. Dalkan waxaa u bartay, dalkan maaragta isha u soo shaqeeyey, waxaa u bartay qof aan ka rabo abaalmarin iyo qof aan ka rabo faan iyo qof aan dhaqaale ka rabo. Anaa shaqeey, carruurtayda shaqeysa, alxamdulilah. Wax aan ka qabo iyo waxaan ka rabo ma laha. Waxaan ka rabo waxay tahay dalkan iyo ummaddaa nabad hesha, caafimaad hesha, horumar hesha, hooyada dhalaanka oo hela maarata dhalaanka hela, waxbarasho hela, hooyada hesha meelay ku umusho, caafimaad la helo, waxbarasho helalo, maamul cadaalada meesha ka yimaado, maamulka laftiisa meesha ka yimaado ayaan qayb ka qaadanaynaa, u taakuleynaynaa.
Maxamedow, Maxamedow, adiga oo 25 jir ah raggii
Anuu sarkaal booliis aan ahay. Waxaan jeclahay inaan ciidanka booliiska xataa aan qalabka uga qaado Yurub oo aan ka kaalmeeyo agabka ay ku shaqeynayaan casriga ah, nidaamka casriga amniga loo sugo, nidaamka casriga traafikada loo sugo, gaadiidka loo kala waxyaabahaas dhan qayb ka qaadanaya.
Maxamedow, booliska booliska hadda
Marka waxaan jecelnahay in hadday hore u socdaan, Ilaahayna rayadaan rabno, Ilaahayna gaarsiiyo, maalin umaanu tegi doonaa iyadoo nabade.
Maxamedow, horta weli waa yar tahay, shilaad jir baad boolisku Cabdilaa jir waxaad ahayd boolisku ka shaqaysa runtii, adigoo kabtaan nin yaraa waan garanayaa anigu. Laakiin muhiimka waxa weeyaan dadka hoosaa kuma yaqaanaan miidiya fadhida, laakiin waxa ku gubaya waa soomaalinimada weeye. Soomaaliya ogaada, ninkaani CV-giisa iyo inta markaan ii sheego waa nin Soomaali ku weyn yahay oo ku weyntaa weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkii hore ee waddanka burburiyey oo dhiigga galay maanta ka qoomeynaya, war qabrigiina ka baqa. Waxaan dagaalku waa dhammaanayaa, hadhow adaa dhibka ugu taageeraya ama ree hebel sheego ama waxaan sheego, hadhow dhibka aduu ku gaarayaa. Dad baad qabiil u dishay, dad baa jabhado u dishay, dad baa maamul goboleedyo u dishay. War ogow soomaalinimada sida Maxamed Diidi korneylkaasi halkaa ka hadlaya dadka ma taqaanaane. War soomaalinimada hana deeqdo, meel koonfur iyo qooyi meel kastaba joogaba. Soomaali waxaan ka codsanayaa war inaad Ilaahay ka baqdaan, war in kuwa waqooyi jooga ee hadda duulaanka soo ah, war waa la yaalo. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre waad ogeydeen dowladdii kacaanka hal mar buu waddan ka baxay, ilaa iyo alaan waa burbursannahay. Wax ka sokeeye ee maantana ma jiraan. Waa isburburinay, qabiil ahaan baa isku cunnay, reer maanta aan is cuni ma jirto. War soomaalima ha shaqayso, maamul goboleedyada hadda jira, war waxaa loo in ay dowladda Soomaaliya hadda maanta joogta Runtii way ka gaab dagaalkan Laascaanood way ka gaabisay, hiil iyo hoob way garab istaagi weyday shacabka, iyagaa iyadaa maamusha, ayadaa madax ka ah.
Janoon, laakiin adoo haddaa runta Ilaahay ka cabsanaayo, runtana fiirinayo, walaalo, nin adiga laftaada siyaasi aa tahay oo aad u faham fiican kale siyaasadda dalkana intaas dad kusoo dhex jiray. Januuno, ma waxaad is leedahay madaxweyne waddankii iska lahaa oon weli ka hadlin dagaalkii ka dhacay meeshaas, een ugu baaqin dadkii dagaalamayay ee dhibaatada nina duulaan u ahaa, nina waa lagu soo duulay, nina duulaan u ahaa, kii duulaanka ahaa yar war duulaankan jooji dhihi waay?
Walaal Maxamedow,
Ee dhihi waaye war dadka ha qixinin, war hadda haddana dagaal curdun ah oo biro laysku tumanaayo aanan ka hadlinayn dhihin Muusow dagaalka aad soo biro u tumanayso jooji aan dhehayn, aanan dhehaynin ama aanan ka hadlal 500 oo maxaabiista meel lagu qabsada dhul Soomaaliyeed lagu qabsaday ee dad Soomaaliyeeda u nixi waayo, dhihi waayo war maxaabiista xataa la qabtay at least xataa hadduu xataa waaba raalli uu ka yahay dagaalku inuu balaayadu socotee, sababtoo waa ku dhiigga dadka inay daataan raalli uu ka yahay, aanan hor shalan aanan hor istaagin in maantana uu xataa dabategi waayo yidhahdo war maxaabiista lahayo bal sidii nabad bal Muuse nabad bal meeshaada joog maxaabiistan maxaabiistan ha laga bal sidii ay tiikood noqon lahaa laga hadlo.
Waxaa ceeb ah waxaa ceeba dabaqool Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh
Fiir abow, maxay marka waxa sugaysa maxay tahay? Madaxweyne aad iyo dowladda aad sheegayso xaggee ka jirtaa? Dowladnimadu waxaa loo baahan inay hanaan sharci ahaataa.
Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud abeesu abees
Fiiri dhiiggaada jirkaada dhiigga fiiri iikaa janan waa markaasoo kale waa bururaah. Waxaan ku dhiigga jirkaada ku jiraa wuxuu u shaqeeyaa dhiigga waa inuu shaqeeyaa dhiiggaadu. Haddii una shaqaynin dhiiggaadu dhiignimo wax ku tari maayo. Psychological dhiiggu hadduusan shaqaynaynin waxaa waaya jirkaadu shaqa ma qabanayo. Dowladnimadu waa inay shaqaysaa, waa inuu madaxweynuhu active yahay, waa inuu waxa uu sheegayo ay yihiin wax sharci ku taxalluqa, waa inuu yahay nin u hoggaansan shuruucdii dadkan ku heshiiyeen, waa inuu uuna ka gamban runta, waa inuusan qarin waxa jira, waa inuu dadka kala jeclaanin. War madaxweyne taasaa looga baahan yahay, dowladna taasaa looga baahan yahay, ra'iisul wasaare kaasaa looga baahan yahay. Laakiin dad daciifa oo aanan hadli karin oo aan go'aankooda caddaysan karin oo waxa ay maagiyiin ay mar walba adagkaas bustoos inay ka hadlayaan oo dadka dhiiggooda aanan joojinayn oo alle aanan ka cabsanayn oon qaynuun iyo shuruuc iyo ilaah ka cabsi midnaba aan lahayn, waxa aad dowladnimada aad u ciseynaysaa maxay tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud horta qiyaamo qaran waa galay oo gobolkan waa ka galay, maxaa yeelay dalkan in dalkan madaxweyne ka yahay asaa Ilaahay loo weydiinayaa. Muuse Biixi ninka dhabar ku qaata waa nin abaysta qaata weeye. Dadka rajiimka waqooyi ka soo jeeda maanta oo Muuse Biixi kow ka yahay shacabka ma aha rajiimka maanta.
Ah.
Xasan Sheekh Maxamuud abeesuu dhabar ku qaatay. Qiyaamo qaran buu galay, ra'iisul wasaare ha noqoto, wasiirada ha noqoto, xataa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi waa tegi kari waay dadka uu wasiirka u yahay inuu Laascaanood ka dego.
Maya wasiirnimo Wasiirnimada ayaan loo gefin, wasiirnimo ayaan loo gefin.
Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool ayaa meesha tegey.
War Allah yaa la war wasiirnimo iyo dad yaqaanaa loo geliyo.
Hadda dhaawacyadii hadda dhaawacyadii gobolka hadda dhaawacyadii gobolka Sool xataa Cali Khayraa daweynaya, lacag ku bixinaya.
War ninka fiiri daanyeer haddaad kugu geliso, fiiri daanyeer haddaad kugu geliso daanyeer muxuu kasaa koob muxuu kasaa? Bismillaah.
Xil wasaarihii hore ee Soomaaliya.
War Ilaahay laga cabsado, dadka waa lagu qabtay. Maxaa geel kuul maxaa kasaa? Geel muxuu kuul kasaa? Wallaahi maxay ka kasaayaan haddii kursiga ku fadhiyaan? Macnaha kursiga ma fahamsanaa madaxweynaha, madaxweynenimadu waxay tahay ma yaqaan wasiirkaa sheega wasiirnimada ma yaqaan.
Maga Soomaali nafsi bay gashay Soomaalina Xasanow, Maxamedow, Soomaali nafsi bay gashay.
Iga dhaafee.
Annagu kolley hadda ninka xil wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhaawacyada iyo soo laga soo qaadayey iyo dadkii dibadda ayaa daweynayay markii Baxamar la keenayey. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa waxba kama bixin. Marka waxaa qolooyinkan muxuu ahaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dembi ku galay, waana ognahay. Ma aha qofka haddii koowaad uusan aaminsanayn inuu gobolka haysta uu madaxweyne ka yahay, ma aaminsanaba.
War dadka madaxweyne u keenay masaa aaminsan ba bismillah.
Somaliland buu aaminsan yahay. Waa nin abeed Maba aaminsanaba, maba aaminsanaba.
Taarada xus doonta waa janone qadkan aad noogu buuxa, waqti fiican oo kusii waa kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa.
Waa ninkii waa ninkii Jigjiga tegey, waa ogtahay, waa ninkii Jigjiga tegey ee gobolkii nalgahii Soomaaliya noo ahaa, waa ninka dhaantada ku tunta wey.
Allah ku cisiyo, aad iyo aad oo maasta barada.
Marka Xasan
Soo darar ma
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام احمد.
Brother, kusoo dhowow.
Waa dhowa brother, aadan aan fiicna. Waa Maxamed kaala soo hadlaya Muqdisho saaxib.
Ala Ciise, barnaamij baa la soo taabana caawa. Barnaamijkiina waa iska open waay, meelo badan u taabana, laakiin qodobkeena muhiimka oo miiska saaran waa laba qodob si isku saaran.
Dadkii reer Koonfur Galbeed oo diyaar ah inay dib u dhis qayb dib u qaataan deegaankii ka soo qaxeen oo Laascaano, weli waa ka sabri la'yiin qulubtooda sidii dadka wanaagsan ay ula joogeen iyo sharafta iyo ciziga ay u hayaan. Taas waa mid. Midda labaad, Muuse ogto shalayna reer Koonfur Galbeed u qaxiyey, maanta daraad muxuu qaxiyey, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, reer Laascaanood. Hadda muu maleeya marka qaxa kaloo ku xiga inuu yahay qaxa dadka asiga ku isirtirsa ama asiga maarata ku qabiil mana qabiil sheegta adlewa.
Horta aad u mahadsan tahay. Dadka halkaa ku laabanaya waa soo dhaweynaa. Maasha Allah, Laascaano inay ku laabtaan. Maadaama aan codsanayo, maadaama shacab halka markuu ku laabanayo meeshii horta waa la xoreeyey oo dadkii reer Khaatumo maamulka waa samaysteen, inkastoo weli loo soo biratumanaye xoogaa inay u kaadiyaan aan ka codsanaa Koonfur Galbeed oo aysan kusoo degdegin intii arrin.
Waxaad leedahay xoogaha loo kaadiyo bal intii wax walba ay isku toosayaan leedahay. Hubanti markii ilaa hubanti hubantidaad sugaysaa.
Hubantii la sugaa maadaama dagaalkii weli uusan dhammaanin oo aysan quusanin gruupka oo Muuse Biixi oo maaragtay oo dowlad Soomaali diidka ah.
Sax. Rijaalki. Haye.
Maadaama haddii marka uu meesha ka baxo Soomaali diidkan waa si xur ay kun ugu noolaan karaan. Marka hubanti la'aanaa jirta. Marka waxaan leeyahay ayaan lagu degdegine, bal reer Koonfur Galbeed oo xoogaa waxay suga bal reer Laascaanood halgamay ku jiraan halgankooda.
Ha loo kaadiyo waa garta.
Aniyow ninkan waxaan ku sheegaa barnaamijka oo wato waa barnaamij fashilmay. Muuse Biixina waa wixii uu samayn rabay waa fashilmeen oo hadda kabacdi umaleymayo inuu maaragtay ku guuleysanayo. De koley muxuu ka mid qayb naqana ama maamul goboleedyada Soomaaliya oo qayb ka naqan doonaa ama maaragtay orniyowna daa la leeyahay oo dadka oo deegaanka uu ka soo jeedo u taliya koley go'aan ka gaari doono. Ninka waxa waaye wax badan oo fashiliyey, diblomaasiyadiisa waa ku dheeray, siyaasadiisa waa burburiyey, aqligii iyo maskaxdii wuxuu ku dhaqmay sida military, nin military oo macaanka oo noqday. Marka hadda shacabka hataa isaaqiya cambaaraysan oo cambaara Soomaaliya adduunka dhabaa la tuso, waxaa la yidhi wuxuu ku dhaqmaayo mar walbaba aflagaadayna dad dhan, ummad dhan. Wuxuu leeyahay mar waa argagixiso, mar waa sidaan, mar waa dad maaragtay ii sheeg oo waxa ku tilmaamayo wax aan ummadda aan maqli karin. Marka niyow waa nin wuxuu raba isaga hadlo waayo, nin maaragtay warkiisa la qabanayo oo ummad dhegeysanaysana ma ahan. De ninka dow nin noocaas yana waxaa la rabaa mar hore in maaragtay xataa iyaga naftooda sumcaddooda nimanka oo dilaya inay ka hadlaanay wardhaha niyowna dhaaf oo islaamka haddaad sheegato nimankan walaalaheena oo deegaanka nalena waa nagu dirtayoo waa dad aan isguursano, waa dad aan dirisnahano, waa dad aan wada dhaqane, dad deegaanka hore xuri u yihiin oo adiga ku dhegan baasha la dhahayo ni sheeg niman ka soo jeeday ii sheeg.
Baasha dib ka waaye fiiri Cabdiraxmaan, waxaan rabaa koonfuraan dib ugu naqanina, maadaama fiiri koonfuraan dib ugu naqanina dadkii dagaalada sokay geli jira koonfur oon ogsoonnahay, ka soo bilow Shaatiduud, Ceydiid, adugu Cismaan Caato, Maxamed Qanyare, dadkii dadka lay jiray oo iyagoon is lay jiray, ummaddana lay jiray, iyagoon is diri jiray, Soomaaliyana xal uu waayey inay is dilaan mooyaane, maanta waxay ku dambeeyaan.
Walaalow, maalin maalmaha ka mid a waxa waaye ninkaas hadda inuu dhinto inuu nool yahay ma kala aqaani. South Africa anagoo joogno aa wiil ka mid a ciidamadii Muuse Suudi iyo Laxow iyo wiil kale oo ka mid a ciidamadii oo Abubakar Cumar Cadaan oo ninkii ganacsadaha taqiinay dad dagaal ay labadooda dagaalameen, wiil ku dhaawacmaa ii sheekeeyey. Waxay ku dagaalameen meesha la yidhahdo Keysaney, waa taqaanaa umalaynaa, iyo inta udhexayso sarta Habargaalo. Marka wuxuu yidhi wiilkaas lugtaana dhaawac ka yidhi, niyow waxaan ku sheegaya yidhi saaxiibkay Maxamedow, wallaahi wuxuu yidhi wax 900 mushaar u qaadan jira, waxaan u dagaalamaya waa fahmi la yidhi nimankii sarta Habar Casir iyo meesha dagaalka nagu rakibayo labada qabiil aan u dagaalamayna iyo waa kuwa yidhi fiiri igoo fadhiya Imbagaata, shirka Imbagaata igoo fadhiya waa kuwaas yidhi saaxiiba iyo isqoslay, rag badan oon aqaano waa ku dhinteen yidhi, meesha dhulna iguma yaallo, wax iga yiilna ma aqaano yidhi, maantana ima yeelayo yidhi inaan qabiil u dhinto yidhi ama qabiil u dagaalamo. Marka niyow Soomaalida horta sida hore ma ahan oo hadda hataa nin hadda Muqdisho hadda markaa hadda aan joogno kaaga hadlaayo nin kaa yeelaayo ma jiro. Reer hebel ku duulaynaa war dhaqaale keen.
Ma qabiil waa tegey, may koonfur qabiil waa ka guurayba oo qabiil laysku dilaa ama laysku raadsadaa koonfur way ka dhammaatay, casharaan laga bartay.
Maya, dadkiiaba dadkiiaba
Laakiin ninka hadda casharka buleed u soo goostay fili dhammaaday inuu dad laayo, dad xukumo, aqligaasu qabiil qabiil dusha ka fuulo, aqligaas waa aqli galgaal u shaqeynaya. Laakiin xumada laga barnaa waxay tahay in isla markiiba uu saxaadda siyaasadda ka baxo. Laakiin muu naxaa isleedahay dadku ka dhashay ninkaas uma naxay soo ma?
waxaa Niyow horta waxa waaye ninkan in asiga keligiis ay ku kooban tahay iyo in lagula jiro horta weli dadka isma cadaynin meesha ku sugan.
Waxaa waaye qarni 21aad lagu jiraa. Hadda firi Muqdisho, nin ganacsada oo marka hore waxaa la arki jiray nin ganacsada oo hub gadaayo, qoryo gadaayo la arki jiray. Haddana wuxuu ku leeyahay warniyow aniga aakhiradayda taydaaba i haysee, tu kaleeto ku diri maayo, nin muslim ha lagu dilo.
Mid kale igu dirin. Lagu duulima ma ogola, ma ogola, waa laga ilbaxay taas, waa ka soo way ka soo dhamaatay, way koonfur oo dhan bay ka dhamaataba in dad oo lagu duuloba.
In lagu duulo oo
Walow hadda deegaano qaarkood ay u dambeyso, meelaha qaarkood iyo waxyaabo yaryar oo ceel iyo biyo lagu dagaalamo ay jiraan, mararka qaarkood ay dhacdo oo dhacdooyinka iska dhacdooyinka yararka ah. Yah.
Waxaa jira dhul oo beerala, dadka beeraha maarata ama xoolaha la dhaqdo in dhulka oo riixriix sameeya waa la arkay, laakiin weli waa dhiman tahay qabiil in qabiil kale uu qabsado ku duulo.
Xooleyda, beerley, sax ah, ha, sax.
Maarata waxaan u malaynaya inay ka dhamato Soomaaliya moodaaye, laakiin horta Ilaahay ha fududeeye baasha xaalkan iyo waxaa waaye ninkaa Muuse Biixiya waa si walba uu sameeyey. Hadda waxay baasha u eg tahay de Isaaq iyo Dhulbahantay u eg tahay inay hawsha qabiilkaa isu bedeshay. Ilaahay maslaxada keeno, laakiin ninkan aniga macangaga waxaan haddii i maqlaayaan dadka ka soo jeedo Hargeyso ama haddaa afka ku dhifto waa Isaaq aan dhaho. Nimayo, waxaan kula talinaa ninkan macangaga ah loo sheego, hala yidhahdo war qabiilka qabiilka ma qabsan kare.
Ma hadda laakiin hadda cashara loo dhigay soo maaha cashar 500 oo nin laga hay, nin xaniyaa laga hay, muxuu ka hadli karaa?
Baashaan niyow iska fiiriyo.
500 oo ninaa gacanta looga haya, marka dagaal dambaba inuu qaadi karo. Shalay ma Dhulbaanta ma midaysnayn, maanta waa midaysan.
Qaadi karo.
Shalay ma hubaysnayn, maanta waa hubaysan. Shalay maamul ma lahayn, maanta waa maamulu leeyahay. Shalay dunida dadka iyo qabiilada Soomaaliya ma aysan aaminsanayn, maanta qabiilada Soomaaliya iyo dadka Soomaalida waa aaminsan yihiin.
Maya.
Marka intaasoo awooda shalay, marka ninaad adigu asigoo aanan dhar waxba haysanba aad ka guulaysan weysay, maanta asigoo dhisan see uga guulaysan kartaa? Waxaad waa riyo, waa waxaad ku riyoonayso, soo ma yah?
Maya. Maya, maba guulaysanayo, laakiin maba guulaysanayo. Waxaan is leeyahay da hadda iyo hadda haddana dagaal kala soo qaado, wiilasha meesha ku dhimanaya de Isaaq hadday ahaadaan ama oo Dhulbaanto ahaadaan oo dagaalkaas dhaco, meeshaas wax ka dhaceen dadka ragga ku dhimanaya soo dad Soomaaliyeed ba.
Ma wax dad Soomaaliyeed way orantaa beenta ma oo garasho uu isku celsha ma laha, laakiin inuu taariikhda waxayna baraysaa ma ma taqaannaa dhibka dadka dhan ayadoon wada gaarin nabad lama helo.
Aa.
Waa ogaa doonta aniga dadka aaminsan aan ahay inaan Muuse inta saas ku harin, ugu yaraan dadku waa isku dhici doonaa, waxaan laga qaxi doonaa deegaana hadda laga qaxin, waxaan laga markaasaa nabad la ogolaana iyadoon la qaxin oo beesha asiga ka soo horjeeda ee reer waqooyiga ama beesha la yidhaahdo reer waqooyiga ayaga dhama wadee maaragtay beelaha deriska la ah, Dhulbahantida deriska la ah, haddii qaxaas uusan saameynin nabad lama helayo.
Wiilka Aa.
Macnaha waxaan ka wada Habar Jeclo iyo Habar Jecloona qaxin nabad la arki maa.
Aa weliba
Sababta waxaa taasi keenaa waxaan Soomaali ka baranaa saasa. Fiiri, dadka iyagoo wada qaxin oo dhibaata labada dhinac isa taaban maba joogaan, ilaan qoladan weli durbaan ay garaacayaan. Waxay ku leeyihiin, fiiri hadda waxyaabaha la yaab kale ugu dilay waxaa ka mid ah ayagoo isku wada jiro, Isaaqoo dhana, Gadabiirsi wata, Gabooye wata, cid walba wata, ayay waxay wax ka tari ayay Dhulbaanto wax ka tari waayeen, Dhulbaanto keligiis wax ka tari waayeen.
Maya, xaqa xaqaa tirinaya xaqa meesha fiiri.
Fiir, marka hadda waxay ku leeyihiin Habar Jecel, Habar Jecel ha aada meesha, Habar Jecel wax ka tarayso. Macnaheedu waxay tahay meelaha shan far wax ugu qaadi weysaa, far keliya wax ka qaban kartaa. Aqligaas mugta aqliga meel u shaqeynaa ma fahamta? Marka markaas waxaa ogaada wax dambe in soo harin ciddu yah.
Maya, ninka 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 Maya, waa ninku waa macangeg, macangegna waa waxa waaye inuu tabartiisa dayriso oo quusto mooga wax kale ma dhine. Markii labaad horta waa samaynaa, isku day labaad waa samaynaa, waan ku quus, waan tii ugu dambaysa ku quusanayo waaye. Haddiisan aynan caqli shaqaynin oo ragga kale oo siyaasiyiinta oo ka soo jeeda Isaaq aynan dhihin warniyahow nin Islaam haddaa tahay ummadeen ummadaan ha barakicin.
War yeeli maa, war Muuse yeeli maa, war Muuse yeeli maayo, war Muuse ma maqlaayo, Muuse maqli maayo
Maya, maya, ninka hadda weliba hadda wax barnaamijka wuxuu u sameynaa mataqaana oo hadda oo reerlaas caana iyo kacdoonka wax sameeye u yeela waxaa waaye sanad waxaa ka dhamaaday waqtigii, wuxuu rabaa inuu saa beebeenta uu ku sii joogo rabaa shantoo sano kaleete oo ku sii qaato ku sii joogo rabaa. Marka waa baasha saa ma filayn asiga inay ka
Niyo hadda caawa sheekan kuu sheega guri inaan kuu sheego oo maturkuba ah, degmada Howlwadaag laba guri aan lahayn, guri villa iyo guri maturkuba ah. Marka guriga maturkubada Muusahan 74-tii 75-tii meelahaas ayuu kiri u deganaa. Ani waa yaraa, gabadha iga weynaa ii sheegaysa guriguu deganaa.
Haye, haye,
Aniga marka niman deganaa waan xasuustaa, laakiin waxaan ka soo gaaray aan xasuustaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, waa nin wasiir ahaa jiray, ayaa waagi dambe gurigeena deganaa jiro, ka guuri doono, marka dambena madaxweynaha la taliya u noqon doono. Marka gurigeena irbanaanku deganaa. Marka irbanaanka marka wiil aniga nala dhasha wuxuu ka soo socday Kuwait, gurigaa wiilka in loo baneyn la rabay. Muusa deganaa waagaas. Muusa la yidhi ka bax guriga. Muuse degmadu naga soo dacwooyey.
Sax.
Muuse qir dhibaa looga saaray guriga.
Sax.
Aniga inuu Muusaha ma ogeyn. Mar dambaa la ii sheegi doona, gabar walaasha ii sheegay, waxay war ninka guriga hooy ku dacwey jirta ma xusuustaa oo laga saari weysnaa? Haa, ninka waa ninkaasi tir oo degmada nala aadi jiray, nin gurigii kaaga degan ee adiga ku dacweynaa ka war, see gurigan lagaga saaraa hoy?
Ah. War niyo.
Ma fahamta? Marka Muuse Aniga taariikhdaas ninka gurigeenu deganaa, laakiin taariikhdaas maba ogeynba, gabar iga weyn ay sheegtay.
Haye.
Marka waxaa waaye taariikh ninkaa marka Muuse dad wax ka maqla malaha, nin guriga uu deganaaba laga saari waayo, albaabaraan uu deganaa.
No taariikh.
Muuse gurigaa nooga bax inta laga nada soo dacweey. Waxaa laga yaaba caawa, waxaa laga yaaba Yaasiin Ismaaciil Jirdi waa dhinta asna, Allah u naxariisto, inuu caawa hadda uni ogaan lahaa ahaa lahaa Yaasiina isla guriga qayb ka deganaa.
Maya, laakiin
Yaasiina marka dambena guriga u soo wareegi doona, kan marka ka guuray Yaasiina marka dambe guriga qolka u soo wareegi doona. Kadibna reer kaloo deriskeena oo reer Yuusuf Xaaji oo Shalaama Super Hotel ku lahaa gurigooda oo marka dambe degay oo u guuray Yaasiinka laftiisa. Cowkaha laftiisa gurigeenu deganaa. Marka xaafadda inta badan dadka reer waqooyiga nala deganaa, inta badan wasaaradda warfaafinta ka shaqeyn jireen qaarkood. Marka xaafadda guryaheena deganaa, marka anagan laba boos waaweyn aan ahayn oo guryaha dadka kirada inta ay deganaa jireen.
Sax.
Marka Muuse taariikhdaas marka laiga sheekeeyey, gabadh aad iga qoslaysiisay, waxay tiri Muuse saas waaye, Muusena joojimaya tiri dagaale waa wadaa.
Aada weyn. May may.
Marka caawa intaasaan rabay in dadka Soomaalida qaybsado.
Nin maasha maasha Allah, waxaan salaamaa dhammaan, adigana waa ku salaamaa.
Waa mahadsan tahay marka brother, waa mahadsan tahay. Ah.
Ninka la yidhahdo Mukhtaar Laascaano waa salaamaa, yarkii saaxiibkay oo halgamayga waa salaamaa.
Ah.
Yuusuf America waa salaamaa, dhammaan asxaabta kaleeto oo oo wadaniintana waa salaamaa.
Ee ku xiran Allah yaciisag, Allah yaciisag, maasha Allah, inta lagu xiran.
Aadan u mahadsantihiin asxaabi, waxaa waaye maaragtay dadkaas Laascaano.
Guuleyso, waa mahadsantahay, aad iyo aad aad iyo aadan kaaga mahadcelina, aad iyo Allah ku cisiyo, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaynaa. Caawa qisaas yar aan idinla wadaagay oo aan maaragtay hawada mariyay, walow Muusena maaragtay meelo qaarkood xataa lafteeda aan qarabo ka nahay haddii la yidhahdo, marka meelaha qaarkood baan qarabo, laakiin waxaa waa qofta biniaadanka haddii waxaa la yidhi haddii ay timaado maaragtay isha xaq u yimaado, xaqa aad u sheegtaa waxaa waaye ilaah walaakaaba Allah ka dhigay ama waaridkaaba Allah ka dhigay. Xaqa aad ka sheegtahay wax qiimo weyn u sameynaa. Waxaan leeyahay marka qiimo weyn u sameynaa waxay tahay inaan xaqa sheegnaa, waxa ilbaxnimada ah waaye, waxa wanaagga, wax horumarka leewa. Waxaana fiican inaad xaqa aad sheegtahay. War ummadda waa kugu jeclahay, war kii maanta kugu nacay xaqa inaad sheegta berrihu kugu jeclaana, berrihu ku leeyahay war nin maalinkaas waa ila qaab darreed, laakiin hadda ila sax, waa ila sax, hadda waa warkii waa ila soo macaaday. Marka waxaa fiican inaad mar walba iskaga adkaysato ii sheeg dad laakiin inaad wax xaqa aad ku adkaysato sheegto, laakiin dadaa waxay raadiyaan ama focus ka saaraan inay mar walba waxa dadku ay jecel yihiin ama xiisad fidna abuur balaa abuur. War waxaad beerta tabcataa ka horeyso. Maanta haddaad warbaahinta la soo fadhiisato ama aad social media meel la soo fadhiisato oo aad wax dhibaatada bulshada ku ah aad sheegto oo aad dadka dhibaatayso oo aad dadkii isku dirto, waxaa waa aakhiradaada waa keenaysa, adduunyada intaa joogto waa arkaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay in ummaddan dhinaceeda is waafajiyo, dhinaca wanaagsan ummadda istuso. Ilaahayna waxaan ka baryanaa balaayadan socotay iyo fidnadan Ilaahay naga qaboojiyo. Ummaddii reer Koonfur Galbeed ee halkaas u qaxdaan waxaan rajeynaynaa ee la qixiyana, waxaan rajeynaynaa iyadoo nabada inay Laascaano ku soo noqoto. Ilahay idinkiis Laascaano iyo dhulka Soomaalida dhammaantiisna nabada u rajeynaa. Ilahay waxaan ka baryanaa ummadda dhinaca wanaagsan in Ilaahay tuso. Rabbi Ciise waxaan ka baryanaa meel kasta Soomaali joogto in Ilaahay nabadda Ilahay ku soo dabaalo. Nabadda ayaa naas nugule, fanaaniinta Soomaalida hore ay u sheegeen nabadana wax ka wanaagsan oo runtii ka wanaagsan oo la sheegi lahaa ama ummadu horumar ku gaari lahayd ma jirto. Nabad meelba meesha ka nabad baan tahay na way ka fiican tahay. Waxaan dhihi lahay nabadaa naas nugule, fanaaniinta Soomaalida horey u sheegeen, nabaduna waa nolosha barkeed waa. Waxaan leeyahay marka nabaddu